Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Xalay waxaa noo dambeysay darsigii 15aad, adawaat ashard aljaazima, adawaadka ficilka jasmiya oo dhowr xaba ah: in iyo man iyo maa iyo ayaana iyo kayfa maa, xayثumaa, aynamaa takunuu yudrikkum almowt ayaa ku soo maray amtiladeeda. Meelo jawaabta ay fa dhacaysay iyo meelaysan dhacayna waa soo marnay. Masaa'ilka farciga ah kuwaas ra'iisii ahaayeen, waxay ahay kam alkhabariya, tamyiiskeedana uu ahaay majruur bilidaafa, iyo asmaa'u alafcaal haa oo kale, xataa oo iyadana maaragtay nawaasibta ka mid ahayd, oo bimacnaa ilaa iyo bimacnaa laamu kay ama laamu tacliil, iyo tasqiir oo saddex wasan aan ku soo marnay: fucayl sida jubayl, iyo fucaycil sida funaydiq, iyo fucayciil mufaytiix, iyo xadfu nuuni yakun, yakun nuunteeda in la jaro. Yakun keligeed maahana, wixii la mida, takun, akun, nakun. Darsiga 16aad caawa wuxuu ku saabsan yahay alficlu thulaathiyi almujarad waalficlu arubaaciyi, labadaasuu ka hadlaya: ficil saddex xaraf ka kooban iyo mid afar ka kooban. Afarta midka ka kooban marka mujaradna waa noqdaa oo rubaaci mujarada sida tarjama iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo noqdaa thulaathi hal xaba lagu siyaadiyey oo sidaa ku noqday rubaaci, sida kharaja oo akhraja la yidhi, ama karuma oo akrama la yidhi. Ficilka hulaathiga ah ee masiidka ah wuu imaan doonaa, saddex wasan buu ku yimaadaa: facala oo tadciifkaasaa xaraf matala, iyo faacala oo iyadana aliftaas facala alif lagu taagay, iyo afcala oo akhraja iyo wixii la mida. Kolley waxaa ku soo marray juskii labaad kitaabkan, markii laga reebo facila yafcilu iyo facula yafculu, intooda badan waa soo marnay. Waxaa kaloo aan caawa arki doonaa facala, baabkaas facala wasankaas oo shidkaas lagu siyaadiyey ismigiisi faacil iyo ismiga mafcuul, ismu makaan wa zamaan. Wax farqiga u dhexeeyana ma leh oo aan ka ahayn midna in cayntiisa la hoos dhigo, marna la kor dhigo. Oo mafcuul markii lagu keenayo ismiga mafcuul, markii la yidhaahdo akrama yukrimu, mukram baa la leeyahay, raada la kor dhigaya, kana waa la hoos dhigaa oo cayntii matalaysaa mukrim. Intaas madkhal, adkhala yudkhilu fa huwa mudkhal baa la leeyahay, kana mudkhil. Awsaanta jamcu tagsiirka ayadana waxaan ku arki doonaa laba wasan: facalatun iyo fucal, iyo abniyat lmasaadir min alficli athulaathiyi almujarad, faclun iyo ficaal. Labadaas ku imaan doonaa, faclun iyo ficaal. Addarsu saadis cashar.
Almudaris: yaa Cabdasalaam, yaa Cabdisalaam, uhani'uka, waxaan kugu bogaadinayaa, bifawsika, guulaysigaaga a ku guulaysatay, fii musaabaqati xifdi alqur'aani alkariim wa tajwiidihi, musaabaqada ama tartanka xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo tajwiidintiisa, qurxintiisa. Musaabaqadaas inaad ku guulaysatay ayaan kugu tahniyadaynaya. Uhani'uka bifawsika fii musaabaqati xifdi alqur'aani alkariim wa tajwiidih. Cabdusalaam: ashkuruka yaa doctor, adigana waan kugu mahadinayaa. Jazaaka allahu khayr, khayr Allah kugu abaalmariyo. Almudaris: yaa Marwaan, wazic haadihi nusakha cala dalabati. Dalabada waa ardadii, ardada u qaybi. Wazic ficilku waa wazaca facala, yuwazicu, wazic amar, wazic waa qaybi. Haadihi nusakha cala dalaba, nuskhooyinkan ardada u qaybi. Cabdusalaam: maa hada alkitaabu dakhmu, kitaabkan weyn? Addakmu waa weyn. Aladii macaka yaa doctor, ee aa wadatid. Almudaris: hada mucjamun jaamiciyun, waa dictionary ama qaamuus oo kuwa jaamacadda loogu talagalay, jaamici. Inahu duu fawaa'ida mutacadida, asagu fawaa'id tiro badan ama kala tagsan uu leeyahay. Fawaa'id mutacadida, fawaa'id tirsamo, kow iyo laba iyo saddex. Inahu ya'tii bisharxin waafin, sharax kaamil ah. Waafin waa kaamil. Lilkalimaati, kalimaadka sharax ayuu keenayaa, maca amhilatin kahiira, tusaalooyin badan ayadoo la socdaan. Wayadkuru almasaa'il annaxwiyata, wuxuuna sheegayaa masaa'ilka naxwaha. Wakadalika yaxwii suwaran mulawana, suurado midab leh, waa musawir, suwar mulawana litawdiixi macaani bacdi alkalimaat, kelimaadka qaarkood macaanidoodana waa caddaynaya. Tawdiix waa caddayn wey. Axmed: fii kam mujalladin huwa? Kamti xalaan soo marna wey, kamti khabariyada ahayd. Kam fii kam mujalladin huwa, imise mujalad ayuu yahay? Almudaris, waa tan, waa su-aal waay, calaamaddaa ka garanaya, calaamad su-aalka ama saara kam alistifhaamiya way. Fii kam mujalladin huwa, imise mujalad buu yahay? Almudaris: fii mujalladayni dakhmayn, laba mujalladoo waaweyn. Dakhmayn waa dakhmigii aa soo martay oo laba laga dhigay. Ibraahim: man mu'alifuhu? Yaa alifay kitaabkan? Yaa alifay ama sanifay ama isku keenay? Taaliifku waa jamci. Almudaris: allafahu jamaacatu min culamaa'i allugati, waxaa alifay koox culammada luqada ka mid ah. Axadara Xaamidun? Xaamid ma yimid? Xaamid: haa ana daa yaa ustaad, waa ikanaa. Haa ana daa, waa ikan, yaa ustaad. Almudaris: kahura khiyaabuka, maqnaashadaadii baa badatay, fii haadihi alayaama yaa Xaamid, maalmahan maqnaashadaadaa badan. Khiyaabku waa ghaa'ibkii. Xaamid: jaa'a abii ila almadiinati almunawara, aabbahay baa yimid madiinadii la nuuriyey, alusbuuca almaadiya, usbuucii tegey. Cudurdaar uu keensanaya sababta ka dhigtay khiyaabka badan. Aabbahay baa Madiine yimid usbuucii tegey.
Fakuntu mashquulan biistiqbaalihi, waxaan ahaa mid ku howlan oo ku mashquulsan inaan soo dhoweeyo, wa khidmatihi iyo adeegidiisa, wa tawsiicihi tawdiicihi baan u jeedaa, iyo sagootintiisii. Wadaac, xajat lwadaac, waa inaan hadhow sii maaragtay sagootiyo. Almudaris: mahmaa yakun isababu faqad faataka duruusun muhima. Mahmaa waa soo marra xalay inay ta ka mid ahayd adawaadka wax jasmiya oo weliba jawaabtii la geliyey fa. Mahmaa yakun isababu, sababku wax kastuu noqdaba, faqad faataka, faatadka waxaa kaa tegay, duruusun muhima, duruus muhima. Cabdusalaam: an nushagilu lmukayifa yaa doctor, ma ka shaqaysiinaa mukayafka, qaboojiyaha? An nushagil, ma shidnaa waa macnaha, mukayifka yaa doctor, faqad ishtadat alxaraaratu, kulaylkii baa aada u daraaday, ee mukayafka ma ka shaqaysiinaa? Almudaris: laa maanica, wax manciya ma jiraan, yani iska shid. Yusallimu almuraaqibu wayadkhulu, muraaqibkii baa salaamay waana soo galay. Almuraaqib bacda ataxiya, salaantii kadib wuxuu yidhi: man araada an yashtarika, qofkii doonaya inuu ka qayb galo, fii mukhayami shabaab falyusajil ismahu, magaciisa ha qoro, fii maktabii, xafiiskayga. Mukhayam shabaab waa waxaan u naqaynay Ceel Jaallaha oo ardadu ay tegi jirtay, dhallinyarada. Mukhayam shabaab, yacni mukhayamku waa teendho la dhisayo, laakiin dadkaa meesha ku soo ururaya hoolkaas. Man araada an yashtarika fii mukhayami shabaab, qofkii raba macnaha inuu meeshaas dalxiiska aado, falyusajil ismahu, magaciisa ha qoro, fii maktabi. Yusallimu almuraaqibu wayakhruj, waa salaamay waana ka baxay meeshii. Almudaris: linasmaci alxadiida ashariifa, xadiiska wanaagsan aan dhegaysanno. Waa laamtii amarka ahayd, linasmacil, aliflaantii waa ka dambeysay, labada xarakana waa saaran tahay, marna linasmac, marna linasmaci alxadiida ashariifa almusajala cala shariid, ee lagu sajilay shariidka. Shariidkana waa baalkii wax lagu dhegaysanayey. Hadda waa laga ilbaxaa malaynaa, shariidkaas male, wax kalaa la gala, mimari iyo alaabo kale aa ka dambeeyey, laakiin cajaladii xataa magaceeda waa ilowni. Musajalka marka midka wax lagu duubayo. Xadiiskii marka waxaa aan ka dhegaysanaynaa lagu duubay shariidka ama cajaladda. Yushaqilu almusajila, musajilkii baa marka la tashkiiliyey oo la daaray. Almusajala iyo almusajila waxay kale yihiin, waa ismu mafcuul musajala, waa kii la sajilay, kana musajil waa ismu faacil. Xarakadaas ku kala bedelan yihiin, midna hoos dhigan tahay, midna kor dhigan tahay. Yaa Ibraahim, laa tukallim zamiilaka, zamiilkaaga, qofka aa wax wada baranaysiin ama shaqadooda ka dhaxaysa, hala hadlin, wa anta tasmacu, adoo wax dhegaysanaya. Intaha alxadiid, sheekadii waa dhammaatay xadiiskii. Linasmachu maratan ukhraa, mar kale aan maqalno. Yuwaqifu lmusajila, musajilkii waa la joojiyey. Awal waa la tashkiiliyey, soo maahayn? Hadda waa la joojiyey. Iqra' hada alxadiida yaa Usaama, Usaamow xadiiskan akhri. Usaama can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qabala anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu dhunkaday ama shumiyey. Qabala waa facala.
Alxasana bna Caliyin radia allaahu canhumaa, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib oo nebiga awoowo u yahay, gabadhiisu dhashay, Cali ibnu Abi Aalibna uu dhalay, oo marna nebiga Cali la ilma adeera, marna uu gabadhiisii qabay. Wa cindahu Alaqrac ibnu Xaabis, waxaa markaas nebiga ag joogay Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi, nin odaya oo qoladaas Tamiim oday u ah. Faqaala Alaqracu, Aqrac baa wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 wiil ayaan dhalay, maa qabaltu minhum axadan, hal mida ma dhunkanuu yidhi oo 10kaas ka mida. Adigana wiila awoowo u taha gabadhaada dhashay ayaa dhunkanaysaa. Waa nin xoogaa engegnaan iyo qallayl uu ka muuqdo, jafaaf. Fa nadara ilayhi rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa fiiriyey Aqrac, wa qaala wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisanayo. Muttafaqun caleyh. Marka dadka xoogaa badaawada iyo baadiyaha dad xoogaa qallafsan oo ad adag oo dhunkasho iyo jiljilaacaas iyo dabacaas ma yaqaaniin. Almudaris: axsanta Usaama, wanaag baa samaysay. Maada fahimta min hada alxadiidi ya Usaama? Xadiiskaa maxaa ka garatay oo ka fahamtay? Usaama: fahimtu minhu, waxaan ka fahmay xadiiska, ana taqbiila alatfaal, ilmaha oo la dhunkada yaryarka ah, amrun Xasan, arrin wanaagsan inuu yahay. Ana taqbiila alatfaal, atfaal waa jamcu diflin, ilmaha yaryarka oo la dhunkado, amrun xasanun, amar wanaagsan inuu yahay. Wa annahu yadullu cala ashafaqati waaraxma, dhunkashadaasna inay tusinayso ashafaqa waaraxma, waa isku mid, waa naxariis iyo dabacsanaan. Almudaris: axsanta, wanaag baa samaysay. Yaa Axmed, maa macnaa qowli lmuxadisiin, muxadisiinta dadka xadiiska ka shaqeeya qowlkooda ay yidhaahdeen ina hada alxadiida muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi, qowlkaas muxadisiinta macnihiisa muxuu yahay muttafaq calayh? Axmed: macnaahu ana hada alxadiida rawaahu lmuxadithaani, labadii muxadith ayaa warisay, aljaliilaani ee waaweynaay, alimaamu Albukhaariyu walimaamu Muslim raximahum allaahu, Allah u naxariistee, fii saxiixayhimaa, labadoodii kitaaba saxiixa ahaa bay ku wariyeen. Almudaris: axsanta. Axsantu ha isku dhihi, Soomaalidu saas ku leeyihiin, axsantu, anaa axsaan sameeyey waa markaas daa tiraahda, laakiin waa axsanta, isagoo xilligaaba naga dhaama meeshaas. Axsanta saanay ku leeyihin, axsantu ma dhahayaan, axsanta saana, wanaagaa samaysa. Muxamed: yaa doctor, ana xadiidu cahdin bilislaam, aniga maaragtay islaamnimadan ku cusbahay. Xadiidu cahdin, wakhtigaygu wuxuu ku cusub yahay bilislaam, haddaan islaamay. Arjuu an tucallimanii, waxaan kaa rajaynayaa oo quudaraynaya, an tucallimanii, inaa i bartid, kayfa usallii cala almayiti, meydka sidaa ugu tukanaya janaasada, salaadda janaasada. Almudaris: bikulli suruur, farax dhammaantiis ku soo dhowaaw inaan ku baro, bikulli suruur, farxad kulligeed. Marka koobaad tukabiru, waa takbiirsanaysaa, wa taqra'u suurata alfaatixa, suurat alfaatixana waa akhrinaysaa. Allaahu akbar, salaaddii janaasada ku tukanaysaa, taxriimkii wa takbiirat alixraam, faatixadiina waa akhrisay. Uma tukabiru mar labaad, Allahu akbar baa leedahay, wa tusallii cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, tusallii cala anabiyi Muxamadin, Nebi Muxamed baa ku sallinaysaa takbiirta labaad. Uma tukabiru mar saddexaad, wa tadcuu lilmayiti, meydkaa u ducaynaysaa. Uma tukabiru mar afaraad, wa tusallimu, waa salaamo naqsanaysa. Marka waa faa'iido oo noo soo baxday.
Kayfiyada loogu tukanayo janaasada meydka qofka maray qabsan kartaa keligiis. Marka in macluumaad aad ka haysatid ee hadhow dad laga sheegay intay salaadda tujiyeen inay rukuuceen, salaadda janaasadana rukuucna male, sujuudna male, istaaggaas ku dhammaanaya, Allahu akbar, gacmaha la leeyahay, Allahu akbar. Dad iska foorarsadaa la sheegaya oo rukuucayo dar waa sujuudeen. Moxamed, jazaaka Allahu khayran yaa doctor, khayr Allah kugu jaazeeyo doctorow. Usaama, yaa doctor, fii ayi suuratin qowluhu tacaala wa waritha Sulaymaanu Daawuuda? Suuradee ku jirtaa aayaddan wa waritha Sulaymaanu Daawuud? Wa waritha Sulaymaanu mithaalaan ku soo marnay, haddaan dib u laabanno, ficil iyo faacil iyo mafcuul oo caadi ah iyada iyo wa qatala Daawuudu Jaaluuta waa cadiyi. Ficilka waa waritha, faacilkiina waa Sulaymaan kan wax dhaxlay, kan la dhaxlana waa Daawuud oo mafcuulkii ah. Qatala Daawuudu waa ficil iyo faacil, Jaaluutana waa gaalkii uu dilay. Almudaris, hiya alaayatu asaadisata casharata min suurati Namli. Suuratu Namli, suuraddii quraanjada ka sheekeynaysay, waa aayadda 16aad. Usaama, yaa doctor, arjuu an taktuba lii asmaa'a bacdi mu'alafaati shaykhi alislaam Ibni Taymiyata. Waxaan rajaynayaa inaad ii qortid magacyada bacdi mu'alafaati shaykhi alislaam, sheekhii islaamka mu'alafaadkiisii wax ka mida, sheikhaasoo ahaay Ibnu Taymiya. Almudaris, in sha Allah waa kuu qori doona haddii Ilaah yidhaahdo. Yaa ikhwaan, walaalow, qad xaana waqtu salaati duhri, salaada duhur waqtigeedii baa dhowaaday. Xaana waa qaruba, waa dhowaaday. Walamaa yu'adan, welina looma aadaamin. Salaaddii aadaanka waa dhowaaday waqtigeedii, laakiin weli lama aadaamin. Walamaa waa soo marteen, bal lamaa yaduuquu adaan. Yabduu, waxaa muuqanaya ana almu'adina gayru mawjuud, inuusan joogin. Falyakhruj calaya Caliyun, aan u jeedaa, falyakhruj Caliyun ila almusallaa, Cali ha u baxo meesha lagu tukanayo, walyu'adin, hana salaadda hu aadaamo. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Man aladii qabalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam? Qofkee nebigu dhunkaday? Alxasan ibnu Cali. Maada qaala alaqracu cindamaa ra'aa dalik? Taqbiilkaa markuu arkay muxuu yidhi? Ina lii casharata min alwalad maa qabaltu minhum, tobanan le midna ma dhunkanayo. Maada qaala lahu nabiyu sal ly slam? Nebigu muxuu ugu jawaabay aqrac? Man laa yarxam laa yurxam. Qaacido: alficlu ima hulaahiyun wa ima rubaaciyun. Ficilka inuu saddex ka kooban yahay xaraf ama afar inuu ka kooban yahay, intaasu ka bilaabanaya. Kadib marka shan iyo lix waa gaaraya, oo khumaasi iyo sudaasi baa ugu badan. Ficilku marka inuu saddex noqdo xaraf mid ka kooban ama afar inuu noqdo waa bilowga. Fathulaathiyu, midka saddexda, maa kaana fiihi halaathatu axrufin asliya, waa midka saddex xaraf oo asal ah ay maaragtay ku jiraan. Naxwu dakhala, meeqa xaraf ah? Waa daal iyo kha iyo laam, saddex soo maaha? Waana facala miisaankeedu. Kataba waa la mid, waa facala. Shariba isagu waa facila. Xarakada fiiri un, facila, shariba. Wاrubaaciyu maa kaana fiihi arbacatu axrufin asliya, rubaaciguna waa midkii afar xaraf oo asliya ay ku jirto. Naxwu tarjama, tarjama waa faclala, tar waa labo, jama waa labo kale, harwala, faclala, basmala waa bisinkii.
Basmala iyo xawqala iyo laa xawla walaa quwata illa billah. Kana waa basmala. Salcama hadduu yidhaha qofku sala allahu alayh wasalam lasoo gaabiyey. Wa kullun minhumaa, mid kastoo ka mida, imaa mujaradun wa imaa masiid. Midkan oo rubaaciga ah, afarta xaraf waxay noqon karaan mujarad ama masiid, hulaati hal xabo lagu daray. Falmujaradu maa kaana jamiicu axrufihi asliya. Mujarad waa midkii la qaawiyey oo ziyaado aan isla socon, waa midka xuruuftiisoo dhan asal ay tahay. Waalmasiidu maa ziida fiihi xarfun aw akharu calaa axrufihi alasliya, xuruuftiisi asalka ahayd baa hal ama laba lagu daray. Faalficlu thulaathiyu lmujarad lahu sittatu abwaab. Sittatu abwaab yani lix baab ama lix wasan wa awsaan iyo abwaab waa isla mid, lix irdood baa laga gelay. U fiirsada meeshaas si fiicanna loo dhuuxo. Alficlu thulaathiyu lmujaradu, ficilka saddexda ka koobanoo mujaradka oo ziyaado aysan la socon, lahu sittatu abwaab, lix baab buu leeyahay, lix wasan wa. Wahiya kan koobaad facala, waa maadigii. Facala awal waa soo marnay, faau lficli, caynu lficli, laamu lficli, soo mahayn? Hadday rabto fa'du iyaysan fa noqon, ila kataba hadda fa ma ahan, kaafa hore, laakiin kaafkaas wuxuu xisaaban yahay ficilka fa'diisi. Facala yafculu waa naxwu kataba yaktubu, waxaa la mida dakhala yadkhulu, nasara yansuru, waa hal baab. Marka kaas wixii noocaas ku yimaado dhan waa hal baab. Nasara yansuru, kataba yaktubu, dakhala yadkhulu, qatala yaqtulu, kulligood waa facala yafculu. Baabkaas qabso. Labo, facala yafcilu, caynkia hoos dhigan. Facala yafcilu naxwu jalasa yajlisu, laamka soo ma jeed, jalasa yajlisu waa facala yafcilu. Daraba yadribu, maxaa la mida? Qaar badanaa jira noocaas. Facala yafcalu, markaas caynkaa isbedelay. Facala yafcalu naxwu dahaba yadhabu, dahaba yadhabu waa facala yafcalu. Maxaa la mida dahaba yadhabu? Ya maya, dakhala yadkhulu ma soo gelayso. Dahaba yadhabu maya, katabana ma jirto. Kataba yaktubu waa soo marnaba, bilowna. Fiir, facala waa dahaba wasankeedu, yadhabu waa mudaaricii, yafcalu saasaa la raba in la ihahdo. Dahaba yadhabu maya, kharajana ma aha. Dahaba yadhabu, wahaba yahabu, sooma noqonayso. Yahabu liman yashaa, yawhabu, yafcalu soo maha. Wadaca yadacu, yawdacu bay noqon lahayd, cilaa jirta. Yafcalu wax ku yimaadaa la rabaa, reer koraa la rabaa. Kuwa gadnaa waa soo marray, kataba yaktubu iyo dakhala yadkhulu iyo qatala yaqtulu iyo nasara yansuru, waa godmeen kuwaas. Mudaarica yadhabu, haad waa kor dhigantaa sooma maya. Sharibana hadda kuma jirno, shariba waa noo dambaysaa, waa facila. Facala ku jirnaa hadda, saddex bay ku timid facala. U fiirsada, facala kaliya facala yafculu, kataba yaktubu, soo ma jeediin? Dakhala yadkhulu, nasara yansuru, qatala yaqtulu, kaas waa facala yafculu. Facala yafcilu oo caynka hoos dhigan yahay, jalasa yajlisu, daraba yadribu, halkaas waa iyagan. Facala yafcalu, caynkii oo kor dhigan, saddexdaba xarakad waa qaata, god, hoos dhig iyo kordhig. Dahaba yadhabu kuwaasa la mid ah, wahaba yahabu, wadaca yadacu, halkaas ku imaanaysa.
Kan afraad facila, facala waa ka baxnay. Facala saddex maray timi, saddex maray facala soo laabat. Facala yafculu iyo facala yafcilu waa mudaarica. Fiirihi, mar kasta wax isbedela waa mudaarica. Facala waa sideedii, laakiin yafcalu iyo yafcilu iyo yafculu saddexdaas waa caynkaa godan, waa hoos dhigan yahay, waa kor dhigan yahay. Facila soo gal marka oo mid cusuba, waana mid qaybtii afraad, waa lixdii baabu raba inuu ku tuso. Facila yafcalu naxwu shariba, waa facila soo maha, yashrabu, laciba yalcabu, labitha yalbathu, salima yaslamu, waa facila yafcalu. Xasiba yaxsabu, ayaxsabu linsaanu, qur-aanka kuma badan. Shariba waatan, shariba yashrabu, laciba, labitha, kulli halkaas ku imaanaya wixii facilo o dhan noocaas. Labisa, labiso ma ahayn, labisa yalbasu. Facula u soo gal, waa midkii shanaad. Facila waa ka baxna ayadoo shaadoo yafcilu ku timaado iska jirtaa, laakiin qiyaaskeedu waa yafcalu. Waftax mowdica alkasri fi lmabniyi min facila. Facula yafculu, waa facula yafculu naxwu kahura. Kahura waa facula soo ma, yakhuru, kabura yakburu, saas ku imaana. Caduma yacdumu. Haye, yaa kale wax kala haya? Facula, facula wixii ah yafculu uu ku imaanaya. Facila oo aan soo marnay, yafcilu naxwu waritha yarihu, waa yawrithu. Waawdii marka waxaa loo tuuray bayna caduwatayn bay dhacday, markaasaa la jara laba cadow, waa kor dhig iyo hoos dhig bay dhexda u gasho, laba cadow u ah. Faxudifa waritha yarihu, waliqa yaliqu, waxay noqon lahayd yawrithu yafcilu, laakiin ciladaas. Calima waa facila, calima yaclamu, halkaas ku imaanaya, waa qiyaaskaas. Kan waa shaadu. Alif, mayiz alficla athulaathiya min alficli arubaaciyi fima yali. Mayiz, ka sooc, alficla athulaathiya, ficilka saddexda ka kooban, min alficli arubaaciyi fima yali, wax la xiriira. Xafida, kan muxuu ku imaanaya? Yaxfadu, yaxfaduunahu min amri illaah. Xafida waa facila soo maha, yafcalu, xafida yaxfadu, ma hulaathi mase waa rubaaci? Hulaathi. Naama yanaamu, aye, hulaathi miya mase rubaaci? Hulaathi. Tarjama yutarjimu, tarjama, faclala waa rubaaci. Kharaja hulaathi, yakhruju. Harwala waa rubaaci. Bachara, hada alqubuuru buchirat soo ma ahayn? Marka la faago, la faq bixiyo oo qaybtii hoose kor lasoo mariyo. Bachara waa rubaaci. Dacaa yadcuu waa hulaathi. Ayib, ba, mayiz alficl athulaathiy almujarad min alficl athulaathiyi almasiid. Waa hulaathi saddex kaliya ah iyo asagiiyo hal xaba lagu daray oo masiid la ziyaadiyey. Fii ma yali. Sadaqa rubaaci, maxaa ziyaado ku ah? Shidka. Sadaqa, qur-aanka waa sadaqa bilxusnaa soo maha, iyo sadaqa laftigeedi oo aan shidnayn. Sadaqa marka waa hulaathi, sadaqana waa rubaaci. Qara'a Qara'a yaqra'u markaan idhaahdo, kuwii hadda xaggee ku biiraysa? Qara'a waa facala yaqra'u marka la yidhahdo, dahaba yadhabu, qabiil dhanay helaysaa. Bada'a yabda'u, sa'ala yas'alu, waa yafcalu. Reerkaas waa reer reeray kale yihiin, qoys qoys ay u kala degan yihiin. Ayib, fataxa hulaathi waa. Yaftaxu markaan idhahda reerkee ku biirahay? Yafcalu waa dahaba, ay isku reer yihiin. Fataxa yaftaxu waa facala yafcalu. Aslama rubaaci waa aslama yuslimu. Taqabala, taqabala tiriya rubaaci hadday tahay shan wa khumaasi wa taqabala iyo shidki. Taqabala yataqabbalu. Samica hulaathi wa yasmacu markaan idhaahdo reerkee ku biirahay? Ya shariba wa shariba isku qabiil yihiin. Shariba yashrabu, xafida yaxfadu, samica yasmacu. Istaqbala sudaasi waa ista haddaa maqashid, istaasoo dhana ziyaada ah, hamzada iyo siinka iyo ta'da. Istaqbala yastaqbilu waa sudaasi. Kawaa waa gubay, maya, kawaa, kawaa yakwu oo soo martay. Ramaa yarmii, kawaa yakwi oo hulaathi waa facala yafcilu, soo ma ahayn? Kawaa yakwi, ramaa yarmi, xakaa yaxki, qadaa yaqdi, kulligaas halkaas. Waqafa, waqafa yaqifu, xagee gelaysaa marka? Waqafa yaqifu, yawqifu, yafcilu waa facala yafcilu, kaan ku soo maray. Ya jalasa yajlisu, ay isku reer yihiin. Waqafa yaqifu, yawqifu. Ishtaraa, ishtaraa khumaasi, ishtaraa yashtarii. Idan marka waa kala fahamteen ziyaadada iyo mujaradka. Hulaathigu waa mujarad, isaga ka bilaabanaya. Wixii ka dambeeya marka rubaaciga isagana wuxuu leeyahay mujarad waa leeyahay, masiidna waa leeyahay. Hulaathi hal lagu daray masiidu noqona. Hulaathi rubaaci mujarada tarjama iyo daxraja iyo wayogaasna waa kan labaad min abwaabi alficli thulaathiyi almasiid, abwaabta ficilka thulaathiga ah oo ziyaadada ah, baabu facala oo shidkaa ziyaado ku yahay. Facalow ahaa, shidkaa lagu daray. Kadaba kadaba, sadaqa sadaqa, qabala qabila, waa yani saddex oo ka koobnaa marka shidka lagu daray. Min abwaabi alficli thulaathiyi almasiid, hulaathigii la ziyaadiyey abwaabtiisa waxaa ka mid ah baabu facala, ziida fiihi waxaa lagu kordhiyey xarfun waaxidun wa huwa alcaynu almukararatu, caynta la soo celceliyey wey. Fa fa ca fa ca fa a la yidhi mogtahay, ca ka dambaysa laba cayn waa marka hal xabaa la iskaga dhigay, waa la isku idqaamay. Facala, facala tusaawi facala. Facala marka la shidana, facala oo aan shidnayn tusaawi fa cayn laam facala. Facala waxay u dhigantaa facala, facala. Markaasaa la isku sheegay. Hadda waa la kala bixiyey, fa adaa lagu tusinaa. Xaraf kastoo marka shidan laba xaraf uu ka kooban yahay. Waa soo marteen mudaacaf ya kan rubaaciyu noqon ahaa.
Ila facalow ahaa caadigiisii soo hulaathi ah, halkaana lagu dara min abwaabi alficli hulaahiyi almasiida lagu yiri. Waa hulaathi hal xaba lagu daray, ziyaado wataa. Marka ta'amal alamhilata alaatiyata libaabi facala, fiiri amhilada imaanaysa baabka facala, uma aktub ilmudaarica waalamra waalmasdara min alafcaali alatii taliiha. Afcaasha la xiriirta mudaaricooda qor, amarkooda qor, masdarkoodana qor. Almaadi waa sallama facala. Almudaaricu yusallimu, yusallimu. Sallim waa amarkii, tasliim waa masdarkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman, sooma?
Amarka sallim.
Sallim, sallim, sallim. Shidka waa ujeedaa hoos. Sallim waxa weye salaam, tasliiman waa masdarkii, waa tasliiman. Qabala yuqabilu waa mudaarici. Qabil ficil amarkii waa, taqbiilan waa tafciil masdarkii waa. Sabaxa yusabixu, sabix tasbiixan, tasbiixso alla nazah aye. Kabara yukabiru, kabir takbiiran, wakabiruu takbiiran. Callama yucallimu, callim tacliiman, tacliim. Wadaxa waa caddeey, yuwadixu, wadix tawdiixan. Wazaca yuwazicu, wazaca yuwazicu, wazic. Amarkii waa kusoo marteen, wazic tawsiic, tawsiic tafciil wa. Sajala yusajilu, sajil tasjiil. Hanna'a waa bogaadiye, uhani'u kaan ku bilownay. Hanna'a yuhani'u, hani tahnii'an, tahni'atan uu ka dhigay, tahni'atan tafcilatan. Samaa yusamii, sami tasmiyatan. Xoogaa tan waxbaa ku jira. Xayaa yuxayii, xayi taxiyatan, taxiyatan. Marka shidkaasa wuxuu u dhigmaa taxyiyatan, tafcilatan, waa la isku shida. Marka rabbaa waa tarbiyey, yurabbii rabbi tarbiyatan, tarbiyat alawlaad, tarbiya kada, wasaarat atarbiya waltacliim. Masdaru baabi facala tafciil. Baabkan facala masdarkiisu waa tafciil. Taa hadda kusoo barraba tasliim. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman, soo ma? Tafciil. Wa ya'tii calaa wasni tafcilatin, sida tahyi'atin iyo tasmiyatin iyo taxiyatin kuwaas. Idaa kaana alficlu naaqisan, hadda rabba iyo xaya iyo sama kuwaas kulligood waa naaqis, soo ma? Naaqis maxaa ku soo marteen? Kawa soo naaqis ma ahayn? Waa midkaan kusoo maraynay muctalu laam bilwaaw aw bilyaa, naaqis iyo ajwaf iyo mithaali aan soo mar. Aw mahmuuza laam, inuu naaqis yahay sida rabba iyo xaya iyo sama, ama uu yahay mahmuuz sida hanna'a tahni'atan, soo ma? Isku sii ku imaanaya tafcilatan. Masdaru baabi facala, masdaru baabi facala tafciil.
Wa ya'tii calaa wasni tafcilatin. Tafciil waa asalkii, laakiin kanna waa ku yimaadaa tafcilatin idaa kaana alficlu naaqisan aw mahmuuza laam. Labadaas wuxuu ku imaanayaa tafcilatan, inta kalena tafciil kan saalimka ah oo nabad galay. Carafta fii darsin saabiq ana sma alfaacili min alficli athulaathiyi almujarad calaa wasni faacil. Sooma soo marinina? Kaatib, dhaalim, qaatil, naa'im, saa'im, faacila soo marteen. Waclam ilaana, hadda waxaa ogaataa ana sma alfaacili min alficli gayri thulaathiyi almujarad, ficilka hulaathi aan ahayn, gayri thulaathiyi almujarad, yakuunu bilafdi mudaaricihi, mudaarica lafdigiisii oo kale ayuu ku imaanayaa, biibdaali xarfi lmudaaracati miiman madmuuma, laakiin xarafkii mudaarica ayaa miim godan loo bedelay. Matal markaan idhaahdo akrama, mudaaric ka dhig yukrimu, soo maaha? Ya-daas miim ka dhig godna bis. Akrama soo ma ahan rubaaci? Rubaaci waay. Mudaaric ka dhig akrama yukrimu, soo maha? Yukrimu, ya-daas godan miim godan ka dhig, mukrim bas. Sidaasaa u isticmaalaysaa. Matal waxaa leedahay callama yucallimu, soo maha? Haye, mucallim, ya-da mudaarica bis u bedel. Adana yuadinu, muadin. Sajala yusajilu, musajil. Saas ku socona. Xarafkii mudaarica ahay ayaa miim godan ka dhigay biibdaali xarfi lmudaaracati miiman madmuuma, intaas kaliya. Wa kasri maa qabla aakhirihi, aakhirka xarafka ka horeeyana waa hoos dhige. Naxwu callama yucallimu, soo maha? Yucallimu, ya-dii miim ka dhig, mucallim sideedii. Haati asmaaء alfaaciliina min alafcaali alaatiya. Almaadi adana yuadinu, mudaarici ismu alfaacil muadin. Darasa yudarisu, mudaris, sidaas u dhawaaqe. Sajala yusajilu, musajil. Sawara yusawiru, musawir. May musawir, haa, mudaaricii sawara yusawiru, soo maa? Yusawirudaasaa ya-da kaliya miim u bedel, waxbaa ka bedelay mudaarica xarafka koobaad bis. Sawara yusawiru, musawir, musawir bis. Xadatha yuxadiثu, muxadith bis. Sabaxa yusabixu, musabix. Carafta fii darsin saabiq, waxaa soo ogaatay darsigii noo soo hormaray, ana sma almafcuul min alficli athulaathiyi almujarad, oo ficilka mujaradka ah ee saddexda ka kooban inuu ahaayo calaa wasni mafcuul, saasaa ku soo martay. Carafta waxaa soo ogaatay fii darsin saabiq ana sma almafcuul min alficli athulaathiyi almujarad, ficilka hulaathiga ee mujaradka ah calaa wasni mafcuul buu ku imaanaya. Daraba yadribu, soo ma ahayn? Maxaan dhahaynay? Madruub, soo ma ahayn? Qatala yaqtulu, maqtuul, saas soo ma ahayn? Kataba yaktubu, maktuub. Waclam ilaan, hadda waxaa ogaataa ana sma almafcuuli min alficli gayri thulaathiyi almujarad, hulaathi wixii ka badan waa marka hulaathi mujarada wixii aan ahayn ee rubaaci ama ka badana, yakuunu calaa wasni ismi faacilihi, ismigii faacil Wasankiisa kula ku imaanaya kaliya maxaa looga bedelaa? Maca fatxi maa qabla alaakhiri. Kii haddana muxuu ahay? Kasri maa qabla alaakhir, godka waa iska waafaqsan yahi. Naxwu sajala yusajilu, soo maaha? Musa muxuu ahaa kii hore? Musajil soo ma ahayn? Kan jiinka kaliya kordhig, musajal soo ma ahayn? Mukrim soo ma ahayn? Mukram. Ra'da kordhig bis, ra'dii awal hoos dhigneed ismiga faacil kordhig bis, intaas kaliya. Haati asmaa alfaaciliina min alafcaali alaatiyati uma xawilhaa ilaa asmaa'i almafcuuliin. Sajala waa maadigii, yusajilu waa mudaaric, musajil waa ismi faacil soo maha? Jiimka iska fiiri, musajil jiimka hoos dhiganya soo maha? Ismiga mafcuul musajal baa la leeyahay. Allafa yualifu, haye, mualif iyo mualaf. Ha, laamka kan hoos dhigta kordhiga isaga. Rataba yuratibu, muratib, muratab, tib tab waa bis. Sallaxa yusallixu, musallix, nin hubaysan waa musallax, nin la hubeeyey waa mafcuul musallax, musallix isagaa hubaysan waa ismu faacil. Callaqa yucalliqu, mucalliq, mucallaq, saasoo kala bedelay. Mucalliq waa ismu faacil, waa midkii wax tacliiqinaya soo maa? Mucallaq waa la tacliiqiyey. Jallada yujallidu, mujallid, isagaa jaldigaa sameeyey, mujallad waa la sameeyey. Lawana yulawinu, mulawin, mulawan bas. Xamada yuxamidu, muxamid, muxamed. Muxamed magacaas marka waa kii la mahadiye, wa ism mafcuul wa ogaaw. Carafta, wallahu aclam.